Annagoo ah koox wariyaal ah oo ka socday TV-ga Ariel ayaan waxaan booqasho gaaban ku tagnay suuqyada lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan sida cambaha, babayga, mooska, qaraha iyo kuwo kale oo fara badan. Halkan waa suuqa khudaarta degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabduqaadir Macalin waxa uu ka mid yahay ganacsatada khudaarta ee magaalada Muqdisho, wuxuuna nooga warbixiyey sicirka khudaarta noocyadeeda kala duwan maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa uuna ganacsatada khudaarta ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed aan lagu qaaliyeyn khudaarta inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Ay ascaarta tahay haddii Ramadaanka la gaaro, isbeddelka wixii yimaada markaas laga sheegi karaa.
Waa tahay, sidaan u jeedno khudaar fara badan, moos, liin, cambo ayaa meesha dhooban. Ka waran, ma kala duwan yihiin qiimaha oo kuwa oo saa'ida miyaa jira mase waa isku qiimo?
Maya, mooska waa qiimo gooniya oo kintaalkiisa lacag gooniya baa lagu miisaamaa. Bambeelmada saxaaradaha loo soo gadaa, babaayga sidoo kale saxaaradaha loo soo gadaa, qaraha goobgoobaa loo soo gadaa. Mid walba qiimihiisa waa gooni, waxna naadaa lagu qaadaa, waxna markan beec oo heshiisa oo aa lagu gadaa.
Sidaad hore usoo aragteenba, xilliyada Ramadaanka, Ramadaanada markii la gaaro, khudaarta qiimaheeda adigaa ka warhan jiray, maadaama aad khudaarta iyo hawsheeda ku howlan tahay. Khudaarta qiimo ahaan marka bisha barakeysan ee Ramadaanka la joogo iyo xilliga kale maxay ku kala duwan yihiin?
Bishii Ramadaan markay bilato waxaan arki jirnay badeecada ascaarta inay kororto ayaan arki jirnay.
Gaar ahaan?
Inkastoo maarkuna aysan ku xirnaynin cimilo gaar ah, aysan ku xirnaynin sida roobka markuu da'o kale, markii jiilaal oo jiro oo biyo la'aan, biyo yari ay jirto oo kale oo aad u qaaloobi jiray, haddii laga reebo xilliga Ramadaanka. Xilliga Ramadaanka badeecada waa qaaloobi jirtay, ilaan badeecada si saa'id ayaa loo isticmaalaa bisha Ramadaan.
Waa tahay, maadaama xilli roobaad lagu jiro, meesha khudaarta laga keenaya xoogaa ay fog tahay, qiimo ahaan mooskoo kale qiimihii, maadaama roob xilligii roobka la galay, qiimaha mooska xilliga roobka ka hor iyo xilliga haddeertaan aan joogno maxaa farqiga u dhexeeya?
Laa xilligii oo hadda xilliga hadda la joogo in yar wuu sare kacay, laakiin saa'id ma ahan. Sidii oo isbuuc 2 isbuuc ka hor uu ahaa wuu ka sarreeyaa. Laakiin waxaa kalifay roobabka hadda bilaabday oo gobollada qaar ka bilowday ayaa kaliftay. Ugu yaraan kintaalkii 200,000, 150,000 camal aa saarantay. Xilligii beeca sidii hore u ahaa intaas oo dheeriyaa saarantay, 150,000 ilaa 200 meel u dhexeysa aa saarantay.
Waa taa, bisha barakeysan ee Ramadaan maadaama ay nagu soo fool leedahay, khudaarta dadka ka ganacsada oo adiga aad horjoogo u tahay oo aad gooni aad xubin ka tahay, maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa khudaarta si wanaagsan in loo gato. Khudaartana aad ayay u fiican tahay marka caafimaad ahaan iyo wax walba. Dalkeena ayay ka baxeen, wax dibadda noogala keena maahan inta badan waxaan gadno. Marka khudaarta in markuna la badsado, la isticmaalo, markuna loo badnaado khudaarta, dhinaca khudaarta.
Dadka ka ganacsada khudaarta maxaad kula talin lahayd ayagana?
Waxaan kula talinahay si wanaagsan inay u shaqaystaan oo nadiifa oo xalaal ah inay u shaqaystaan ayaan kula talin lahaa.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.